Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay tababar uga daafurtay ergada soo dooranaya golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Warshiikh inay soo dhistaan maamul hufan oo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka.
Degmada dagaalada ka jiro inay dhammaadaan oo ay soo gebagaboobaan, degmadu inay horumar ku tillaabsatay, waddooyin ay hesho, degmada inay hesho biyo wanaagsan oo aragteen biyaha ku qubaysaysiin, cusbo waayo baddaa ku qubaysaysiin. Xaruntii degmada haddaad timaada, haddaa biyo macaan ka weysa, dhibaato maayno. Yaa laga rabaa marka? Dadkaa idinka soo saaraysiinaa laga rabaa. Haddaa keentiin kuwaan waxaas ka fikirayn, horta dhibaato ma hayno. Xamar 60 kilomitir ay noo jirtaa, dhagaxi waa noo yaallaa, wax wadda noo sameeya lama hayo. Yaa laga rabaa marka abaabulkeeda iyo hawshaasi iyo maaragtay isku dubaridkeeda yaa laga rabaa? Waa degmadaa laga rabaa awalan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ergada waxa uu sharaxay habka ay u dooranayaan kuraasta golaha deegaanka.
Waxaan rabnaa inaad maanta barataan, waqti aad nala qaadataan, sidaa u coday laheedeen, sidii mataqaanaa aad dadka ugu sheegi laheedeen waxa aad samaynaysiin, doorashada siday u dhici lahayd. Shan qofood oo kastaba waxay dooranayaan hal xildhibaan. Halka xildhibaan shanta qofood waxay ka dhexi karaan saddex saddex musharax. Rabitaanka ayagaa iskale, qofka taageeraan ayagaa iskale. Saddex qofood oo ka mid a qofkay doorata ayaa xildhibaane. Shanta qofood, warkaas soo ma caddo? Shanta qofood saddex ka mid a qofkay u codeysa ayaa xildhibaanka cidda ah. Kursi kasto wuxuu u fasaxan yahay inay ku tartamaan laga bilaabo hal qof ilaa 10 qofood, wax xiraho ma jiraan. Kuraasta qoondada gabdhaha ah oo aan ku heshiinay dhaqanka soo doortay ergada iyo beelaha, waxaa ku tartami kara gabdhaha bes.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, magaalada Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.